Shirkan u dhexeeya jaaliyadaha ajnabiga ahi ee degan dalkan Turkiga ayaa markana waxaa hogaanka u qabtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga, iyadoona uu shir guddoominayay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga, mudane Sheekh Maxamed Maxamuud Maxamed. Maamuuska iyo martigelinta shirkanna waxaa lahaa maqaayadda Maandeeqa, iyadoona maamulka maqaayadda aada loogu ammaanay in maqaayad heerkan gaarsiisan laga hirgeliyo Istanbul. U qaabilsanaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee arrimaha Carabta, Saleebaan Aadan Maxamed Baqdaadi, ayaa mudanayaasha matalaya jaaliyadaha Carabta goobta shirka kusoo dhoweeyey.
Waxaa sharaf inoo ahayd ka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga inaan casuunay kulanka caadiga ah ee golaha sare ee jaaliyadaha Turkiga, kaasoo bilo u dhaco. Jaaliyadda Soomaaliyeed hadda ka horna waa ay casuuntay. Waxaa muhiima in la sheego in jaaliyadda Soomaaliyeed ay xubin aasaasi ka tahay aasaasayaasha golaha sare ee jaaliyadaha Carabta. Maantayna maqaayadda Maandeeq ayaanu halkan ugu samaynay qado, waxayna sharaf inoo ahayd inay dhammaan ay ka soo qayb galeen intii ku jirtay golaha jaaliyadaha Carabta, intii u suurta gashay inay ka soo qayb galaan. Waxaana kulanka hogaaminayay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga, Sheekh Maxamed Maxamuud, oo ku soo dhoweeyey xaruntan. Kulankiina waxa uu u dhacay si qoto dheer, waxaana laga wada hadlay sidii xiriiro kala duwan loola samayn lahaa dhammaan xukuumadda Turkiga qaybaheeda kala duwan oo lagu adeegi lahaa bulshada Carbeed oo ku dhaqan dalkan Turkiga. Waxaa ogsoonnahay Soomaaliya inay xiriiro la leedahay ururo kala duwan, waxayna jaaliyadda Soomaaliya soo celisay inay xiriiro la samayso dhammaan urur kasta oo dowladaha Soomaaliya ay ku jirto, oo haddii ahaato ururka Carabta, haddii ahaato ururka Islaamka, haddii ahaato ururada Africa, dhammaan communitiyada, ururada bulshada ee ku dhaqan dalkan Turkiga, si xiriir loola sameeyo, taasoo u adeegayso dhammaan adeega loo samaynayo bulshada Soomaaliyeed.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay Doctor Wasiim Baraki, guddoomiyaha golaha guud ee jaaliyadaha Carabta, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Lubnaan.
الجالية الصومالية على استقبالها لنا اليوم في هذا اللقاء الدوري للاجتماع الشهري لاتحاد الجاليات العربية للمجلس الأعلى للجاليات العربية في اسطنبول. شكرا لهذا اللقاء الطيب والجميل في المطعم الصومالي الذي قدم لنا وعرفنا على الثقافة الصومالية في الطعام والشراب.
Maqaayadda Maandeeqa maamulkeeda ayaa waxa ay sheegeen in had iyo jeer ay diyaar ay u yihiin in bulshada Soomaaliyeed ay wax ay ku soo kordhiyaan, islamarkaana ay sharaf u tahay in shirka jaaliyadaha Carabta goobtooda lagu martigeliyo. Ibraahim Booday waa maamulka maqaayadda Maandeeq.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan soo dhaweyno dhammaan jaaliyadaha Carabta ee degan waddankan Turkiga, annagoo ku hadlayno magacii Soomaaliyeed, magacii Maandeeq. Waxaa farxad noo in jaaliyadda ay qabatay shaqo wanaagsan, annagana aan fidin gogashii caawa. Dhammaan cuntadii Soomaaliya waa laga helay. Dhammaan ciddii ka soo shaqaysay, saxaafadda, dhammaan guddoomiyaha ardayda, guddoomiyaha ganacsatada, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha 12-ka waddan, dhammaan oo mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga, Sheekh Maxamed Maxamuud Maxamed, ayaa gabagabadii shirka hadalka qaatay.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa, waa shir la qabto mar kasta jaaliyadaha Carabta ay qabtaan. Marka dowrkan wuxuu ku soo aaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Turkiga. Hadda ka horna waa markii labaad ay martigeliso jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan ee waddanka Turkiga. Runtii wuxuuna ku saabsanaa in laga hadlo waxyaabaha ay u baahan yihiin jaaliyadaha Carabta xagga ijtimaaciga ama xagga duruufaha ku haysta waddankan, in looga hadlo waxyaabaha baahiyada waxbarashada, baahiyada maraakiis lagu tababaro dadka inay helaan, maaragtay, dadka aan shaqada haysanin shaqooyin inay helaan, si iskaashi guud uu dhex maro jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha Carabta. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay arrintaas. Waxaa kaalin libaax le ka qaatay maanta restaurantiga Maandeeq oo runtii maaragtay u fidiyey casuumaad qiimo badan iyo jaaliyadda oo wada socota. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa restaurantiga Maandeeq sida wanaagsan uu runtii martida noola soo dhoweeyey, runtii uguna maaragtay casuumay madcamkan quruxda badan ee Soomaaliyeed, oo runtii ah madcam aan maqaayad aan ku faani karno oon aan keeni karno dadka ajnabiga. Marka sida aawadeed jaaliyadda Soomaaliyeed mar kasta iyo jaaliyadaha Carabta yani waxay u taagan yihiin sidii looga tashan lahaa aayaha dadka waddankan jooga, sidii wax loogu qaban lahaa, sidii laysku kaashan lahaa, sidii dhalinta waddankan joogta.
Maaragtay loo siin lahaa shaqooyin ama loogu furi lahaa maaragtay isheeg tadriibaad. Marka aad iyo aad baan runtii u soo dhawaynaynaa.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Niman Soomaaliyeed oo siyaasiyiin sheegta oo Faranjigan airportka jooga u qoray magacyo, qaarkood ay mudanayaasha ka tirsan yihiin, qaarkood ay siyaasiyiin yihiin, qaarkood ay civil servant yihiin, ayaa yidhi waa spoilers. Dadka noocaasa markii dawladii jirtay amaba dawladuhu way toogan jireen ama life sentence bay ku xukumi jireen. Maxaa wacay? Waa spy, waa nin khiyaamaynaya dalkiisii una adeegaya dal shisheeye. Kuwaasi miyaanay ogeyn, miyaanay akhrisan Somali Penal Codeka SPC? Muxuu yahay mudankoodu? Nin warqad u qoray safaarad, nin war u geeyey safaarad, mudankiisu waa cawaaqibkaa in la mariyo. Alxaqiiqa yowm min almaa, maalin maalmaha ka mid ah, hadduu Alla idmo, taariikhdu way ku qoran yihiin, waana la abaal marin doonaa. Waxaan soo taagnaa markii dawlad adagi jirtay, dadka noocaas ah bulshada kuma aanay dhex jiri jirin, laakiin maxay ka faa'iidaysteen kuwiina burburiyey oo Xalaane noo fadhiya inay dhadhamo siiyaan, been sheegaan, dalka ka been sheegaan. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Faranjiga waxaan leeyahay, safaaradaha u fadhiya dalkan waannu idinka warqabnaa, waannu idinka warhaynaa waxa aad ka shaqaynaysaan, waannu idinka shishaynaa, waannu idinka sokaynaa. Haddaad ku ekaan weydaan shaqada ay dawladdiinnu idiin soo dirtay, haddaad ku ekaan weydaan inaad dawladda Soomaaliyeed la macaamishaan, nooga tag dalka ayay noqonaysaa waajibaadkaagu. Waa inaad ogaataa, Soomaalidu ma huruddo, way soo jeedaa, waxbay baratay, wakhtigaa wax baray, xilligaa wax baray, dagaaladii waa waxbaa wax baray. Ciddii burburisay bay dawlad dawlad u yaqaaniin. Haddaad reer galbeed tihiin, haddaad Maraykan tihiin, haddaad Carab tihiin, haddaad jin iyo jaan aad tihiin, kaa doontaanba. Laakiin waxaan idin leeyahay, ka waantooba inaad qof miskiina siisaan shilimaad oo tidhaahdaan nooga soo warran dalkaagii. Shaqada laguu soo diray way tahay, laakiin waa lagu daba joogaa.
Adiga iyo isagaba. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Hay-adaha sirdoonka, wasaaradda khaarajiga, hay-adaha nabadgelyada waa inay aad iyo aad uga digtoonaadaan nimankan safaaradaha ee ajnebiga ah ee dalka ku sugan. Waa in diyaaradahan soo degaya habeen barhkii waa in la ogaadaa waxay sidaan iyo waxay sii sidaan. Alxaqiiqa, road map waa dhammaaday. Road map war waa dhammaaday. Deg u jalaqsiin mayno Faranjiga. Run baan idiin sheegaya. Sovereignty, territory, dal madax bannaan baanu nahay, dal xora baanu nahay. Idin hoos dhigan mayno gacanta inaad dalkayaga ku burburisaan. Tala nilaa u galgasha, annagaa taladayada u galgalanaynaa. Idinku noo sheegi maysaan, idinku na tusi maysaan, idinku na dareensiin maysaan, idinku idinku idinku. Alxaqiiqa, Soomaaliyay, toos toosoo isku tiirsada. اللهم أرحم موتانا وأشفي مرضانا يا رب العالمين. اللهم إني نسألك العفو والعافية يا رب العالمين. Ilaahu cadowga gudaha ah iyo cadowga dibadda aba naga qabo. Ilaahu Soomaali danteeda garansii. Waa dad ummi ah oo masaakiina, kooda ugu aqoonta badan ayaa ugu khiyaamo badan. Alxaqiiqa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.